baakin hay fadhiisato. War maxaad Ciise soo cadeeyeen cadalhayda ku dhacday. Nijaastan waxa weeye odaygana ka maydha. Qofkan yara laangaabkaa ee waxa weeye ma garanaysaa. Wallaahi markuu fiidooga duubanayay baan ku waxaad moodaysaa istaraska ka muuqda uu gariirayo in jeel laga soo daayo waryaa. Wasiirka waxa weeye hawada adeer uu ka carray sida nijaasta gacantu haystay odayga abdheyd weeye, xitaa caaga weynantuu yar qaslay ayuu ka carray, waa laga yaacay sida nijaasta. Waar inamadii meeye waxa weeye ilaalada u ahaa booliska adeer, xitaa waxa weeye horgalkayga annagu ma rabno in la nijaaseeyo. Aad iyo aad boqortooyaa tahay. Waxa weeye qofkan yar ma garanaysaa kuwii xitaa uu ma garanaysaa caytamayba ay ka soo xidheen guriga adiga iyuu sawir kula gelin. Inamada ilaalada waa nin ugu celinaya, ma garanaysaa. Inamada ilaalada waxaan leenahay odayga laga maydho nijaastan, nijaastu dhashay. Waxa weeye dee xisaabtaasina waxa weeye waa xisaab xidhan, ma garanaysaa, oo waa operationkii labaad ee Casayr. Wallahi taasaan idin ballan qaadayaa. Baa Liibaan waxa weeye hadduu godka reerkiisa ka soo baxo waa uu qalan yahay, isna waa is ogyi.
Eeda wallahi si fiican baad u
Aad iyo aad. Hadalkana waa soo dhigay ilmaad reer ku socda, waa ku raftay hadalkii.
Fariid, wallahi ninkaas anaa ku soconaye. Horta maanta Sahra ayaa la yidhaa. Sahri in badan bay wax badan oo waxaa jirta aan qaladaad u arko oon idhahdo ka jooji, aan xitaa arag weerarka ku qabsado, laakiin tan waan ku garab taaganahay. Horta inta waad mahadsan tahay wallahi arag weerarow. Horta casaabadii gaadhay 4 bilood gudahood mar walba waan kugu hambaliyay, waanan kugu ducaynayaa Ilaahay inay shaqaa qabto. Laakiin ninkaas maanta meel istaago ayuu leeyahay. Deedna meeshii uu doona wuxuu doonayaa inuu kuwii shalay lahaa wuxuu doonaba ku sheegayay habla iyo wax hadal afkiisa ka soo baxay uu lahaa Calisaayid ha la galo, halkan ha la galo, kuwii uu lahaa Hargeysa ha la galo, Jigjiga Yar ha la galo. Maanta nin walba sidii maxaan ku idhahdaa inanta yare warka sheegta, hablaha yaryar markay sheekaysanayaan, inanta yare warka badan markay soo joogsato baa mid walba la waayaa oy dhaqaaqdaa ayay istiraayeen war kaa qaadino, keligeed bay kusoo hadhaa. Sidii tolkiibaa ka cararaya sidii mara uskag leh. Maxaa odayga markaa u geynaya inuu odayga isku sawiro? Naf buu ka diyayaa inuu isku sawiro ninkaa, inuu isku sawiro uu yidhaa waxbaan ahay, naf buu ka dayaya. Kuwii cid ugu xigay masallaha uu joogo baa sidii maxaan kula inan yaro warleeya la kala dareeraa oo la waayaa. Meel qofba ma joogo, meesha qof joogaaba markaasuu hareerihiisa eegaa isagoo maran bay.
Way telefoon baan ka jawaabaya Saaraa yara kaadi, telefoon baan ka jawaabaya, sii maamul meesha.
Haye haye ugaas, haye ugaas.
Way ku soo.
Marka isaga ayaa maxaan ku idhahdaa yay maanta dulmano ah ha lagu wado, wuu ku waalanayaa. Awalba wuu waalaa, kinin buu qaadanaya hadduu caadi yahay. Iskamuu dhigeen marada, maradii iska dhigay, marada laga maradii soo iskamuu dhigin. Ha iminka marada igu celiyo buu leeyahay, lagu celin maayo marada, waa lagaa tuuraya adoo qaawo madalkaa cararaysaa cararaysaa baanu leenahay. Ninkaas waan ku raacsanahay wixii edbiyaba ha la edbiyo, ha la kaxeeyo, ha is arko. Maanta ba wuu is arkayaa, waayo laaluushintuu dham soconaya mabaad buu doonaya, waxaanuu imika la warwareegayaa, uu la carcararayaa. Wuxuu is leeyahay ciruu moodayaa inuu shilin siinayo iyo kuwii awal kolkii hore ku shaqaysanayay lacagta siinayay lahaa wad cayada wadahoo kursiga ku fuulay iyagoo lafkooda ceebe ka bixin. Reer ahaan buu isu ceebeeyey, cidagaluu ceebeeyey, ku ka dhashay ku kastuu ceebeeyey. Wuxuu ahaabuu isagii baa dirka iska saaray. Qofkii wejigiisa qof walba Somaliland darowana u cimro qaado, qofkii waxaa sameeya taa haddii isaga la daayo qof walba wuu samayn. Haddii isaga uu ku hoyo sida godka ku galo unba ku fiican, wuu ku dhimanayaa isagoo cidna dilin buu u dhimanayaa, ciil buu u dhimanayaa. Haye, ciilkaasaa dilaya, ciil Allaha ku
Sahray, markaa ma arag weerar baad u jeedaa dib uu ka fadhiisto ilaa arag weerar waddadaas ku socda haddee maanu asaga leer ku dhacayn markaa.
Iyo sanka neeflow inaad dhulka tegaysaa sababtoo beersana taag baad wadaa.
Waryaa harag weerar ma harag weerar kuma socdee, harag weerar waxbuu dibaaqaya.
Aragtidaada
Harag weerar waxaan ahay qofka qulehe fahansan. Harag weerar qofka qulehe wallaahi fahansan. Qaar baa u yaqaana harag weerar ma casharkii hore ee la qoray buu leeyahay waan qori karaa, waan waxuu leeyahay waan xishoonayay, waan qori karaa buu leeyahay. Harag weerar muxuu ku soconaya? Harag weerar wuu qori karaa, taa iyo tuka xunba wuu samayn karaa.
Sahrayn adeer, ma waxaad aragtay ugaas kole waxaan Yusra Harti mid weligaa aragta isagoo sheeganaya Harti?
Maya.
Dee maad arag isagoo waxa weeye ciidan basaasaya, maad arag?
Ciidan ma bas afkaa imka hadalkaa u hadlaya mooyaane, ma Somaliland buu haragdaamay? Ma inan Isaaqa buu wax ka sheegay?
Xuduudka Somaliland waa laisku mucaaradi karaa dee.
Maynan buu wax ka sheegay.
Weligii kama
Macaradiisii buu wataa. Maxaa dhacay? Anigu waan fahansanahay. Anigu markaan runta sheegayo ma jecli in dadka ina wanaaggaan jecelahay oo dee hooyaanahay oo wiilka dhimanaya, wiilka dhimanaya, wiilka lacaayaba waan tolkay, laakiin ma sheeg haddana maxaan doofaarka waxaad naar loogu daamay baa la ficil la'aan. Doofaarka waxa naar loogu daamay waa ficil la'aan. Inuu ka hadlo uu isagu muxuu sameeyey imika? Dee waxba anigu Harag Weerar wax uma hayo la yidhaahdo Liibaan buu la meeqaa noqonaya, uma hayo. Waayo ciidanka muu soo saarin, ciidanku muu sheeginoo muu odhan waa maalintii Maka la furtay miyuu yidhi? Muu odhan oo Harag Weerar maanta cadow muu soo horgelin. Ee kata cadow muu rag buu la sheekaystaa, rag la yidhi kolkii hore baa loo dhibo dhabarjabinta Muuse looga jeeday buu u dhiib, ayuu ka hadlaa, ayuu la sheekaystaa. Anugu walow ana raalli ku ahayn, haddana wuu la sheekaystaa, isagaana xor u ah, xor buu yooda, waa free. Maxaa dhacay? Sheekaysad kula sheekaysanayo ma qoryuhu soo dhiibay isagu? Ma qoryuhu soo dhiibay shisheeyaha? Waa maya. Maxaa Harag Weerar sidaas kale u noqonaya? Harag Weerar qori muu soo dhiibin, muu inan muu caayin, ciidan muu jabinin, ma fahantay? Lacag muu gurina, muu odhanin kusoo jabiyo orda oo ciidanka halkaa fadhiya. Warniyow, Harag Weerar iyo isaga ha isaga dhigin. Harag Weerar wuu ka dibaaqaya, wuu ka dibaaqaya, dibaaquna waa furan yahay, weliba gobonimo dibaaqaya. Hay, annagaa idinle, annagaa idinleh, annagoo jecel inuu Isaaq heshiiyo, inuu tolkay heshiiyo, anoo jecel haddana inuu ka dibaaqo raalli baan ku ahay. Kanoo kale inuu naaraha ka waraabiyo oonu ragga iyaga taaban. Waa raggu shalay caayayey, uu dumarka ku sheegay, wax walba ku sheegay, dhidiga ku sheegay, wax walba ku sheegay. Maanta inuu iyagoo dirayskii xidhan isku dhedhejiyo, gacantooda saaro oo gacantiisa taabtaan, gacanta iska maydh baan leenahay. Haye, ninka isagana waxa weeyaan inantaa yeelo dhoocleyda war badan oo laga kala yaacay meel kasta, tolkii baa ka yaaca, dowlad madaxtooye soo gala iska daayo. Awrkiisi, awrkii la doonayay waa lagugu kacsaday, aaya la aaday isaga aaya la, laakiin Haragweerar ilaa isha ka qabto wuu dibaaqaya. Haragweerar iyo isagu isku mid ma noqon karaan. Salaamu calaykum iyo deyntaasaan ku dhaafaya.
Calaykum asalaam.
Ku soco wax mar weyn adeer.
Waan idin salaam. Halkan waxaan ka salaamaya, ma lay maqlayaa horta?
Ha, ku soco Marwo.
Haa, waxaan salaamayaa ugaaska guud ee beelweynta Subeer Awal. Asxaabta halkaa saaran qof walba magaciisaan ku salaamayaa. Topiga waan muddaba waan dhegaysanayey. Sawirka halkaa saaran buu quseeyaa. Sawirka halkaa saaran fikir kalaan ka qaba anigu. Labadaa nin ee isa salaamaya inay laba nin oo shacaba yihiin baan qabaa. Waxaan ku caddaynayaa inay shacab yihiin. Dee ninkaa dhukurani waxa weeyaan dadaal buu soo galay, wuu jabhadeeyey, dantii uu u jabhadeynayena wuu helay. Sida reer Laascaanood ay SSC u heleen ee ay uga dhigteen maamul gooniya. Halkan horta waxaan ka hambalyaynayaa SSC Khaatumo, shirkii wadatashiga dowlad goboleedyada Soomaaliyeed sidii loogu soo dhoweeyey, kursiga ugu wanaagsanna loogu fadhiisiiyey. Waxa ninkaasi isaguna barnaamijkii uu dagaalamayey wuu helay, dhulkiisii iyo dantii uu lahaana wuu gaadhay. Maamulkii markaa ka soo horjeeday ee uu la dagaalamay, isagii SSC ba ay la dagaalameen buu dee ka mid ahaa ninkaa dharka madowli. Waana maamulkii laga guulaystay, dowladnimadii jirtay laga dumiyey. Waxaa caddaynaya saddexdii dhardhaaree qaranka ugu sarreeyey Somaliland la odhan jiray, waa kuwii shalaya daraad mid ay ahayd mooyaane uu hadlay guddoomiyihii maxkamadda ninkii la odhan jiray ee uu yidhi: "Isaaqow, geedkii Somaliland aad ka soo bilowdeen ku noqda." Taa macnaheedu waxa weeyaan anigu sharciyaddii la ii dalbaday gacanta kuma hayo, wax allaaliya wax gacanta iigu jiraa ma jiraan, ku noqda halkaad Somaliland ka soo bilowdeen buu yidhi. Isagu suldaan dee Isaaqu muu ahayn, wuxuu ahaa xeerdeji golaha sharci dejinta halkii ugu sarreysay, guddoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland buu ahaa. Wuxuu inoo sheegay inaan sharci jirin ee geedkii Somaliland 91 laga soo bilaabay Isaaq ku noqdo, ambaha soo heshiiyaan ambaha ku kala tagaan. Laba ninoo shacab oo isa salaamaya oo marya soo gato suuqa ka soo gatay weeyaan.
Jenaraalku wuu ahaan jiray jenaraal, taytalnimadiisuna waa jenaraal, laakiin jenaraal laga guulaystay weeyaan. Dee gruubkii ka guulaystay baana salaamayey. Sawirku saasuu u dhigmayaa. Aad baan uga xumahay nin aan la teeta lahayn inuu salaamo, inan yaroo dib jiri inuu salaamo kumay qurux badnayn, laakiin laga guulaystihii iyo guulaystihii weeyaan. Waxa weeyaan dadka innagaa u dambeynay Subeera walow nin weliba danihiisii wuu qabsaday, amba ciyaala suuqa ku ahaado, amba ha ku warwareego, amba nin xil hayn jira ha salaamo. Innagaa ugu dambaynay, taladeennuunbaa innaga inoo taalla. Sabab aan cid kale u dhaleecaynaaba ma taallaba, sabab cid kale loo dhaleeceeyaa maba taallo. Waxa weeyaan gruub baa soo dagaalamay, dhulkoodiina way qabsadeen, danahay lahaayeenna way gaadheen. Somaliland inay kala tagtayna haddii halkan lagaaga sheegay oo lagaaga sheegay oo aad maqli weyday, ugu dambayn isla kuwii dowladda ku jiraa ku yidhi: anigoo ah golihii sharci dejinta ugu sarreeyey, sharci gacanta kuma hayo, geedkaa dowladnimada ku soo bilowdeen ku noqdo, amba dowlad ku soo heshiiya, amba kala dareera. Taasina waa taa. Deegaanadaadaad xaq u leedahay, dadnimadaadaad xaq u leedahay, magacaagaad xaq u leedahay, koruqaadistiisaad xaq u leedahay. Inaad qof kale maad aragtay shicib salaamay iyo nin meel marayo la salaamay iyo waxaasi shaqayn maayaan. Ninkii shaqaysanaya ee meel shaqo ka helana dee shaqo kuma lihid. Waxa weeyaan nidaam ma jiro. Haddaan lagugu yidhi oo lagugu yidhi maanta iyagiibaa kuleh la joogay meeshan dadkii ay ku dulduntay dowladnimadii, xafiisyadu ay ku duldumeen. Khaatumo waxaynu ka baran doonaa nidaamka, waayo qofka kaa horreeyey hortaabaxaa wuxuu kuu furaa dariiq waayo aragnimo leh. Waan soo dhowaynayaa, waan hambalyaynayaa mar labaad ugaaska guud ee boqortooyada, waan salaamayaa, waxaan ku ammaanayaa shaqada baaxadda leh uu beesha u hayo, waxaan ku ammaanayaa caqligiisa, Ilaahay ha u barakeeye, waxaan ku ammaanayaa dadaalka uu wado, waana ka baxay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Mee hadalka waa haybada dhamaysay, waxa dhamaysay wada Marwe waa dhamaysay. Waa run, waa run. Ogolaama waxa weeye gudoomiyaha maxkamadda sare waxweyne Xaaji waa kii hadlay, toos buu hadlay. Dadku male may fahmin hadalkiisa, inantaasay xasuustay. Waxa weeye adeer, sharciyan meeshan waxa weye xuma yaalaan buu yidhi. Halkaanu ka soo bilownay waxa weeye ma garanaysa, hala taga buu yidhi. Taa macnaheedu waa xay already wax saxeexoo saxeexayguma shaqaynaya weeye. Aad iyo aad. Kii booliskana waaba aragtaan badde, wasiirka arrimaha gudahana waa aragtaan.
In adeer, qof waliba wuu ogyahay. Horta Salaamu calaykum.
Aad iyo aad. Calaykum salaam, ku soco.
Waxaan doonayaa inaan laba afar kelmadood un ka idhaa. Qof waliba wuu ogyahay waxan inaanay jirin oonay soconaynin oo lagu soo tashaday. Marka Liibaan baa laysla sawiray, arrin ka weyn baa taalla meesha. Adigaa dowladda la sheegaya eidhgareeya, adigaa kastamka Wajaale lacag uga soo qaada, adaa dekeda Berbera lacagtaada ka siiya. Ayagu Buqdharkayn iyo Qorilugud iyo meesha la idhaahdo in Ceergaabo dahabka xataa way kala soo baxaan iyo beeyadaba ma keenaan waxoodan iyo in adeer. Markaa nin wixiisii adigu dadka ugu baaqayaa tahay, kaalaya cuna, kaalaya icaaya, kaalaya sidan igu sameeya. Waxaasina wax ina qabta maahee, talo miyaad haysaan aynu ka yeelanno oo berri ka bilaabanta? Anigu war kale ma aqaani.
Haa Maxamed, inaar waa lagu hayaa, laakiin dadkaaga hadda aad wadan dee waxba ma aragti ma wadi karaysid.
Inaadeer, anigu waraan kuu sheego.
Dadkeena mayanu Update garanaynaa, ayaanay wax jirin baynu sheegaynaa iminka kaa yari.
Maade inaadeer aan kuu sheego sangaabteeda.
Dhinaca kale marka laga eego. Eeg Maxamed, dadku waxa weeye Dee sangaabta aynu kicino.
Hawl kastaa sangaab bay leedahay. Anaa kuu sheegay iminka sangaabteeda, inaadeer. Sangaabteedu waa simple and easy. May maqlaysaa?
Si fiican.
Sangaabteedu waa simple and easy. Circumstanceska meesha yaalla waxa weeyaan 100 nin maanta haddii aynu dhexdeenna ku dilno, maalinina lama sii joogi karaan inaadeer. Maxaynu beenta isugu sheegaynaa? Isma raacsanin, ma wada soconno, waynu kala hadlaynaa.
Intaanad wax dilin intaanad wax dilin Maxamedo, waa saxe, waxa ka horeysa Eeg inaad waxa ka horeysa horta Horta waxaa ka horeysa inaad dadkii wax aad waad fahansantahay, sax?
Waxaasi ma jiraan in adeere yaa diyaara.
Marwo way fahansantay, anigu waan fahansanay, inteena waan fahansanay, laakiin dalkii dadka joogay waxa weeye welibana dhalinyarta u badan in loo fasiro sharcina aanu shaqaynayn. Kii booliska maanta waa aragtaan, waxa weeye dee waa Alcadaala uu ku agsawir, macnihi waxa weeye waa 0-0. Maxkamaddii u hadla halkii u sarreysay, guurtidii waa hadla, waxay saleebaan waa kii caddeeyey arrinka, ma garanaysa? Marka dadkeenna waxa weeye dad badan baa waxa weeye maanta oo kale dadka kusoo raacayo wixii ogaanaya oo.
Oo Isaaq Isaaq iyo Somaliland iyo wax sii aaminsanaa. Markaa tartiib tartiib maalin qaadan maysa waxa weeye inaad waxa weye tiraahdo nin walbo deegaankaaga fadhiiso, laakiin waanaad u sharaxdaa dadkii in sharcigii waxa weye imika inagu sanad baan ka qaylinayna halka inaga iyo ogaaska, tiimka ogaaska aynu lahayn war Ceel Afweyn baa lagu soo tashada. Imika tii waxa weye kasii dartayoo iyadoo practical ayna hor imanaysa maalin walba guurtiidii baa hadlay, wuu caddeeyey waxaan uu waxa weye malmalooqay uu guddi qaran ku sheegay inaanay jirin. Waa halkii u sarreysay maxkamadiiyo sharcigii ah ayaa inoo caddeeyey. Waxa inoo caddeeyey maanta booliska adiga arkaya waa amnigii dhammaa, waa waaxda ugu weyn arrimaha waxa weeye gudaha boolisku, waa ammaankii. Haddaba halkan waxaan ku caddaynaynaa war ammaanka nin walba qorigaaguna aad waxa weeye kaa fogaan ila wada aragtaa waxa weeye booliskii.
Cafiyow, inanka ciidanka ah ee Toorobooro jooga halkaa saxaraa Liibiya ee dhulkaa jooga aan maad aragtay maqrib ka tegey ee maqshir tegey, haddaan sharci dejintii dalka u sarreysay ay ku tidhi anigu mas-uul kaama ihiye Isaaq u tag, dee Isaaq reerkiisii mid waliba ha u yimaado.
De waaba intaa wallaahi maanta
Nin waliba reerkiisii ha u yimaado, ilan waa kan isagu amre ee yidhi Isaaqa u tage.
Wallaahi sawirkaasi maanta inaad doqon badan buu soo kiciyey, qaar badan oo horgala oo hiidku gaadhay baan arkay, ma garanaysa.
Cafiyo, aan dhammeeyo mar. Ta labaad, haddii inankii intuu dagaalamay la xidhay ee jeelka la dhigay intaa iyadoo kuwa xidhxidhan yihiin kale ee la midka ahaa kii ay iyagu soo qabteen inta taash xidhay oday uu ka dejinaya halkaa bilaa shuruud ayuu isagu u shaqeeyaa, yuu u shaqeeyaa.